Kulan wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka laabtay inuu Mahad Salaad u magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaase iska bedelay go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa inuu Mahad Salaad ka dhigo agaasimaha NISA? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Guddiga doorashooyinkana waxay soo saareen war cusub oo ku aadan doorashooyinka dalka ka socda. Haddaba faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dagaalka argagixisada Shabaab, iyagoona heshiisyo cusub wada galay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan ee haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan xogo ku helaynaa inuu ka laabtay magacaabista Mahad Salaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan oo dhan wuxuu rabay dadaalo uu Mahad Salaad ku geynayo mar kale hay-adda NISA. Shalay ayaa ugu dambeysay oo waxaa la rabay in Mahad Salaad loo magacaabo xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, laakiin way baaqatay iyadoo golaha wasiirada ay fadhiyeen. Sababtan waxaa lagu sheegay in Sambaloolshe uu tabasho qabay. Sambaloolshe marka waxaa la rabay in laga dhigo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, laakiin xilkaasi isagaa diiday. Maadaama Sambaloolshe uu diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in magacaabista Mahad Salaad dib loo dhigo si Sambaloolshe loo qanciyo, maadaama Sambaloolshe Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu siyaasadihiisa waxyaabo badan uu kala shaqeeyo, sida arrinta beesha Xawaadle. Markii dib loo dhigay, hadda waxaa soo baxaya warar ku saabsan marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gebi ahaanba ka laabtay inuu Mahad Salaad agaasimaha hay-adda NISA u magacaabo ama uu ka dhigo. Sababtana waxay tahay in Mahad Salaad eedeymo badan loo jeedinayo, wadamo badanna ay ku dhegan yihiin oo ay ku talinayaan in Mahad Salaad aan hay-adda nabad sugidda mar kale la geynin, sababtoo ah waxay leeyihiin xubnaha ama wadamadan waxay leeyihiin Mahad Salaad wuxuu la shaqeeyaa argagixisada Shabaab. Sidoo kale agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa horay u sheegay in ninkan Mahad Salaad la yidhaahdo xiriir uu kala dhexeeyo argagixisada. Xitaa wuxuu leeyahay Cabdisalaam Guuleed, Mahad Salaad wuxuu ka qayb qaatay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen hotel Muqdisho ku yaalla. Waa eedeyn culus dabcan. Horey Fahad Yaasiin ayaa sidan oo kale Mahad Salaad wuxuu ugu eedeeyey inuu Al-Shabaab macaamil leeyahay ama xiriir uu la leeyahay. Dad badan waqtigaasi waxay u arkayeen intaasi been tahay, islamarkaana Fahad khilaaf uu kala dhexeeya Mahad Salaad, sidaasina uu u dacaayadeynayo. Laakiin hadda Cabdisalaam Guuleeda mar kale ku celiyey. Wadamada qaarkoodna waxay leeyihiin Mahad Salaad in nabad sugidda la geeyo ma anficayso. Taasi marka waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankiisa ay wax iska bedelaan, islamarkaana hadda wuxuu ka fiirsanayaa cidda hay-adda nabad sugidda loo magacaabayo ama cidda u qalanta. Haddaba waxaan kuu fasaxayaa hadalka Cabdisalaam Guuleed, ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Mahad Salaad wax badanoona ogeynaa jira, laakiin intaan ka ogna dadku waxay dhahaan Mahad Salaad magaalada Xamar nabadoo ka dhigay, saanuu sameeyey. Horta aniga intaan maqlay Mahad Salaad Maraykanku aaday uga dagaalameen sii hayntiisa hay-adda. Reer galbeedka Yurubiyaanku aaday uga dagaalameen inuu Mahad hay-addaasi joogo, waxayna dhaheen anagu xog lama wadaagi karno, Soomaaliyana wada shaqayn amnina lama dhex mari karo intuu ninkaan sirdoonka hayo. Mahad waxaa jirtay mar oo Masar joogay oo isku dayay Maraykanka inuu aado, oo hataa Minneapolis aan maleyna lasoo dhejiyey maaragtay boorar loo soo dhejiyey inuu imaanayo, taariikh lasoo sheego, leafletyadiisii iyo pamphletkiisi wixiisii la qaybiyey oo uu ka baaqday. Xogta aan hayo waxaa waye Maraykanku inay dheheen iyo saa raalli ah, weliba Masaaridu xitaa soo dhex gashay ku dheheen nimankan saaxiiban aad oo Masaarida isugu dhow yihiin, oo uu awoodi waayey, ay ka baaqday oo loo diiday fiisaha. Culays xoga ay hayaan. Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen, 5 milyana dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay.
Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhiso. Haddana waa soo celiyeen. Markii dambe daniyaas taliyaha sirdoonkay ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer. Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaadii ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaadii Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay. Waxyaabo badanna inuu qayb ka ahay. Nimankaasi isagana inaysan wax badan ku kala fogeyn. Marka ilaaha naga og runteeda iyo beenteeda, laakiin Xasan hadduu hadda waa soo celinaa yidhaahdo, ma ogi say ku suurtageli karto. Nin intaasoo tuhunu kor taagan yihiin, intaasoo shaki ay kor taagan yihiin, adduunka aad rabto inuu kuu furfurno, albaabada kuu furo, kula dagaalgalo, ay shakigaas ka qabaan, sida ay ku suurtageli karto. Laakiin Xasan kama daalo inuu recycle gareeyo qof hadda fashilay, inuu mid hore u fashilmay ku bedelo. Xasan kama daalo, marka ma baciidsanayo.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Cabdisalaam Guuleed? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markanna Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka argagixisada Shabaab kadib kulan ka dhacay dalka Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku sugan Ciraaq ayaa kulan gaara la yeeshay dhiggiisa dalka Masar Doctor Bader Cabdilati. Labada mas-uul oo ku kulmay shir madaxeedka 34aad ee Jaamacadda Carabta ayaa ka wada hadlay iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dhinaca amniga. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen kaalinta ciidanka Masaarida ee howlgalka AUSSOM iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka Masar ay kaalin ka qaadan doonaan howlgalka, isaga oo uga mahadceliyey dadaalada nafurnimada ah. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Masar Bader Cabdilati ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Qaahira bishii January 2025 waxay sare u qaaday xiriirka labada dal ilaa heerka iskaashi istaraatiiji ah. Masar waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Cabdilati. Wuxuu intaasi ku daray in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay nabadda gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey sida ay dowladda Masar uga go'an tahay taageerada dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliyeed iyo tababarada ciidanka. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in hal bil oo dheeri ah lagu daray diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo kordhintan ayuu guddoomiyuhu ku shaaciyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda tallaabadan loogu sameeyey bulshada aan weli helin fursadda isdiiwaangelinta. Guddoomiyaha ayaa sheegay in muddo kordhintan cusub ee 30-ka cisho ah la sameeyey kadib markii ololaha diiwaangelinta uusan si isku mid ah uga bilaaban dhammaan degmooyinka gobolka. Wuxuu xusay in arrintaasi ay horseeday in baahi loo qabo in dad badan oo aan fursad helin lagu daro waqtiga, si loo xaqiijiyo in dhammaan shacabka gobolka Banaadir ay helaan fursad ay isku diiwaangelin karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bishu May waa 15-keeda, sanadkuna waa 2025. Waxaana joognaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan warbixin guud ka dhiibo guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo ay si habsamile uga socoto doorashada soo socota ee golaha deegaanka ee dalka dhici doonta dhowaan. Run ahaantii si waxay u socotaa xawli ah, si nabada, ilaahana mahaddaas iska leh. Dadkuna aamoodid inay ayagoo xor ah ay rabaan inay isku diiwaangeliyaan doorashada soo socota. Waxaan bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda. Maanta bisha May waa 15-keeda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan ku darnay hal bil oo kale oo ah diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Sababtaan ugu darnayna ay tahay, kow, saa la socotaan, markaan bilownay bishii Abril 15-keeda, hal mar kama aynan wada bilaabin dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale.
Waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor, 7dii bishaan, ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, aan raba inaan uga faa'iidaysto in aan bilownay qalabkii inaan u daabulno degmooyinka maamul goboleedyada ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa si deg dega inaan SSC Khaatumo Laascaanood caasimadda aanu qalabka u geyno. Waxaan bilaabi doonaa inaan diiwaangelin ka bilaawno dhowaan deegaanada iyaga ah, isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo oo hadda kusoo biiray dhowaan isteedyada cusub oo dalka ka jira. Waxaan sidoo kale aadi doonaa state Jubbaland, gobolka Gedo degmooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Shalay waxaa ku ekeyd oo bishii May ahayd 14 diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan haynaa 30 urur oo si rasmi isku diiwaangeliyey inay noqdaan ururada siyaasadda Soomaaliyeed oo diyaarka u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo doorashooyinka dambe oo ka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaa on the process ah ilaa shan urur oo weli waxooda aan dhammaystirmin, oon fursad u siinay inay 5 beri oo bisha aan ku jirno May 20keeda ah inay kusoo dhammaystiraan dhammaan shuruudihii laga rabay. Ururadii siyaasaddana waa diyaar oo 30 ah iyo nambarada kaloo gadaal uga darsama. Diiwaangelinta dadweynahana waa socotaa tan gobolka Banaadir oo meel fiican maraysa. Gobolladana waa bilaabaynaa wiigga soo socda ugu dambayn, insha Allahu tacaala, isdiiwaangelintooda iyo qabanqaabadooda meel fiican maraysa.
Wararkan ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.